Reebo marhaba, madaweynagii Koonfur Galbeed marhaba. Muslimka jeelo marhaba, magaaga dhooro marhaba, maata umroono marhaba, mudana Cabdilcasiis Lafta Gareen, migel maraashay muwaadinkiyo mahuraankaynoo etaa. Muslimka jeelo marhaba, magaaga dhooro marhaba, maata umroono marhaba, mudana Cabdilcasiis Lafta Gareen, migel maraashay muwaadinkiyo mahuraankaynoo etaa. Mashaariicda sheeno horumarka muujiyo mudanagii maamulada Baa ii Bakool ii Shabeelo midoyoy, Baa ii Bakool mideeyey, marko maarmaayo mar walba, mar walba midigta waa inaa. Mashaariicda sheeno horumarka muujiyo mudanagii maamulada Baa ii Bakool ii Shabeelo midoyoy, Baa ii Bakool mideeyey, marko maarmaayo mar walba, mar walba midigta waa inaa. Macni iyo ujeedada, muhiimadda midnimada ummadda Koonfur Galbeeda magadise, maslaxa meelinkumoodo male, nabad malkumaarmahaw, maslaxa meelinkumoodo male, nabad malkumaarmaw, midigta isqabsaneen, nabad malkumaarmaw, midigta isqabsaneen, nabad malkumaarmaw. Macni iyo ujeedada, muhiimadda midnimada ummadda Koonfur Galbeeda magadise, maslaxa meelinkumoodo male, nabad malkumaarmaw, maslaxa meelinkumoodo male, nabad malkumaarmaw, midigta isqabsaneen, nabad malkumaarmaw, midigta isqabsaneen, nabad malkumaarmaw. Madawiino Cabdulcasiiso mudane Lafta Gareeno marhaba, muugaha abshira, magaga mashuura, maamulka nabada mayley abowshe marhaba, marhaba, mayley abowshe marhaba. Madawiino Cabdulcasiiso mudane Lafta Gareeno marhaba, muugaha abshira, magaga mashuura, maamulka nabada mayley abowshe marhaba, marhaba, mayley abowshe marhaba. Madawiino Cabdulcasiiso mudane Lafta Gareeno marhaba, muugaha abshira, magaga mashuura, maamulka nabada mayley abowshe marhaba, marhaba, mayley abowshe marhaba.
Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa sharaf noo ah in horumaradii ka socday garoonka diyaaradaha ee Baydhabo qeyb ka mid ah aan dhagax dhigno, qeybtaasoo ah terminaalkii muddo badan lasoo sugayey oo qalabkiisa uu ka yahay, ayna dhisayaan shirkadda Asal oo runtii airportka Shaqo aada u fiican ka qabatay. Marka sharafay noo tahay horumarada iyo quruxda iyo wanaagga ka socda airport-ka Baydhabo, oo aan rajeynayno ama uu yahay inuu noqdo airport-kii labaad ee Soomaaliya marka Muqdisho laga tago. Dadaalada iyo dhismaha iyo waktiga la geliyey, ujeedka annaga ugu weyn uu yahay inay diyaaradaha ugu waaweyn ay ka kacaan kuna soo degaan oy isticmaalaan ay tahay. Sida hadday u shaqaynaysa si ka ballaaranna uu u shaqeeyo airport-ka, si ka weyn oo ka mug weyn na uu u shaqeeyo, waa sharaf noo ah runtii. Waxaan u mahad celinaynaa madaxda iyo ugu horeeya wasiirka iyo maareeyaha iyo maamulka airport-kaba. Aaday u mahadsan yihiin dadaalka ay sameeyeen. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Asal oo runtii qalabkan quruxda badan iyo naqshadan quruxda badan oo gadaal ku dhegan oo lagu dhisaayo terminaalka noo keentay. Iyagana aaday u mahadsan yihiin. Wuu sii socon doonaa, wax intaan ku ekaanayo ma noqonayo. Airport-ka ballaarintiisa iyo horumarintiisa waa qorsho weyn oo loogu talagalay ilaa iyo meesha aan ka gaarayno ugu dambeysa laga gaarayana maalinba tilaabadeeda muhiimka aan ku dari doonaa. Marka aada iyo aada u mahadsantihiin. Shaqo wanaagsan, horumar wanaagsan, wax qurux badan oo airport-ka loo suubiyey baan rajaynaynaa. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.